Sida ay runtii isugu xilqaameen inay hal abuur la yimaadaan oo ardaydii waxay barayeen ay runtii waxa weeyaan u horseedaan in ay wixii ay baranayeen ay suuqa u soo saari karaan.
Waxaanu eegnay maxaad, maadaama shirkad technolojiyadeed nahay, baahidiinu tahay si ardayda maxaad dhex dhigi kartaan oo ay ku muujin karaan kartidooda aqooneed iyo dadaalka markaa muddada 3 sana ay soo wadeen.
Ee ardayda muddada kooban ku samaystay system lagu qanci karo oo shirkadaha telecommunicationka ku jira oo shirkadda Soltelco ay ku qanacday oo ay isticmaali karayso.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka jaamacadda Abaarso, waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamij lagu soo bandhigay hibooyinka ardayda. Barnaamijkaas oo la magac baxay Hackathon, waxaana iska kaashaday shirkadda Soltelco iyo jaamacadda Abaarso, waxaana halkaasi lagu abaalmariyey guulaystayaashii tartanka.
Sida ay runtii isugu xilqaameen inay hal abuur la yimaadaan oo ardaydii waxay barayeen ay runtii waxa weeyaan u horseedaan in ay wixii ay baranayeen ay suuqa u soo saari karaan. Xaqiiqatan hackathonkan Abaarso Tech 2025 waxaan nasiib u helay halkan inaan si kediisa uga soo qeyb galo sanadkii 2024. Sanadkanna mar labaad haddana inaanu kulanno. Sanadkaa hore meel kale aan joogay, maantana anigoo runtii Soltelco matelaya inaan ka soo qeyb galo 2 sano isku xiga, iyaduna runtii fursad kale ayay xaqiiqatan ii tahay. Mar kale dee ardayda alumniga jaamacadda Abaarso Tech baan ka mid ahay, ya qolyihii idinka waaweynaaye sanadadii hore jaamacadda ka baxay, oo anigu masters degreegayga ayaan halkan ku sameeyey jaamacadda, MBA gayga. Marka bahda Abaarsaan ka mid ahay mar kale, oo iyaduna farxad dheeraada ayay xaqiiqatan ii tahay.
Caawa waxaynu halkan u joognaa xidhitaanka xafladda tartankii ay ardaydu kusoo jireen wiigiina soo dhaafay. Tartankan waxaa iska kaashaday oo ka wada shaqaynayay jaamacadda Abaarso Tech iyo shirkadda Soltelco. Tartanku markaa wuxuu ka koobnaa software loo sameynayey shirkadda Soltelco, isla markaana ay ardayda software engineeringa jaamacadda dhigataa ay ku tartamayeen. Markaa wuxuu soo socday muddo wiiga, wuxuu soo maray laba marxaladood oo tartan ah oo la kala baxayay, lagu kala baxayay. Faahfaahintiisa intii kale waxaynu u dayn doonaa deanka iyo dadka iga dambeeya. Kolley anigu waxaan doonayaa uun marka koowaad inaan u mahadnaqo shirkadda Soltelco oo fursadda aadka qiimaha iyo qaayaha u leh siisay jaamacadda iyo ardaydaba.
Waan idin salaamayaa. Waxaa caawa farxad noo ah inaynu u dabaaldegno ama aynu u xafladeyno dadaal ay soo wadeen ardayda kuliyadda software engineeringka muddo 7 cisho ah. Dadaalkaas oo ah in ay ku tartamaan baahi markaas system oo ka jirtay markaa shirkadda Soltelco, kaasi oo ay noo soo bandhigeen maamulka kuliyadda jaamacadda Abaarso Tech in aanu qaadano hackathonka 2025 xalka ama dhibaatada marka ama problem softwareka la xalinayo ka Soltelco ahaan. Runtii markii fursadana loo soo bandhigay waanu fadhiisanay, waxaanu eegnay maxaad, maadaama shirkad technolojiyadeed nahay, baahidiinu tahay si ardayda maxaad dhex dhigi kartaan oo ay ku muujin karaan kartidooda aqooneed iyo dadaalka markaa muddada 3 sana ay soo wadeen. Runtii waxaanu qaadanay barnaamij loo yaqaano employee portal. Runtii wuxuu ka koobnaa features, waxa ugu waaweynaa saddex feature, haddii ay tahay in la helo LMS, markaa howlwadeennada shirkadda iyo cid kastoo shirkadda si gaara ugu si kaleba ugu xidhan in marka ay ka faa'iideysan karaan markaa content ama casharo la xidhiidha markaa barnaamijkaas sidii loogu bandhigi lahaa.
طيب، بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Kolley waxaynu caawa u joognaa inaynu ardayda muddada 5ta cisho ah tartamaysay ee ku tartamaysay systemka inay u sameeyaan Soltelco, inaynu maanta markaa abaalmarintoodii aynu bixino.
Ardaydaas waxay soo mareen laba jaranjaro. Jaranjartii koowaad waxay ahayd inay 2 cisho from 7dii subaxnimo ilaa iyo 8:30kii habeennimo inay jaamacadda joogaan, kabacdina ay system intay bilaabaan ay waktigaa markaa intaa ay ku dhameeyaan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay amba ka qayb qaadatay barnaamijkan, si gaara tiimka maamulka shirkadda Soltelco oo waqti fara badan geliyey sidii uu barnaamijkani halka aynu maanta taagannahay uu soo gaadhi lahaa, maamulka guddidii ka garnaqa hackathonkaas 2025 oo iyaguna waqti fara badan geliyey inay u garsooraan ardaydoodii oo ardaydaasi ay kala saaraan, si cadaaladna ay u kala saaraan, aanayna hor keenaan cidda guulaysatay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda muddada kooban ku samaystay system lagu qanci karo oo shirkadaha telecommunicationka ku jira oo shirkadda Soltelco ay ku qanacday oo ay isticmaali karayso.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.